Isku xakameynaysidooda nabadaada iyo maxay heeday wanaagaaga aad u jeceshay baa shicibkana mas'uuliyada kaaga saarantahay. Wixii wayba dhaceenba, wayna dhici doonaan. Adiga dowladaada inay ka dhacaan uguma horeyso, laakiin micnaha meesha waxaan waxa ka dambeeyaad ogaanaysaa. Siday suurtagal ku tahay dad dilay ilaa hadda in la laayo? Waa in la raadiyo. Waayo xataa waxaaba laga yaabaaba iminka koonfurta Soomaaliya oo kale waxaa laga isticmaalaa inantii Ikraan Tahliil arxame. Ragga dilay rag limaadeeradeeda bay haayeen, siyaasad baanay ku dileen, waa wax proof la iska ogyahay. Marka way jiraan wax siyaasaddu ka dambayso, waa la isku dilaa meeshan. Dee kursiganna si yaro fudud kuma imanin, wuxuu ahaa kursi iska caadifadaysanoo buuq badanoo way waa doorasho ka waalan weligeeba ma arkinba. Marka maadaama taasu jirto, taxadir ba dowladda looga baahan yahay wax walba oo dhaca caddaynteeda iyo inay banaanka ka istaagto iyo inay banaanka soo dhigto, iyada danteeda ku jirtaa. Waayo waxa u kala cadaanaysaa wixii iyada faa'iido iyo khasaare ugu jira, waajibkii saarnaana way gudata. Laakiin madaxweynuhu wuu xishoonayaa, dalku u turaya. Dalka maxaa loogu turaya? Wixii dembi ku keenaya ee khalad ku keenaya ee dhib ku keenaya waa inuu ka qabtaa, asagaa mas'uul u ah. Nin dhan oo dal kitaabku gacanta saara, haddana excuse baa loo sameynaya. Dadkan baase la kala ilaalinayo, isku sii daa. Haddaad qaadi karin damaanadooda, jaf ha iska siiyaano, ka duul. Way noqon weyday, baawaru isticmaalo ka hooyadaa dhashay iyo ka reerka kaleba madaxa ka toogo wixii kibraa oo kala fariisiyo, sharciga kala mari, because sharciga waa la iskaga baqaa. Adduunkan aan anagu ku noolnay saaxiib, laysma dhaqdhaqaajiyo. Nin walba nin naftiisa nacun baa isdhaqdhaqaajiya. Laakiin haddaad leedahay waa reer hebela ka gabo meeshan haynaada.
Gaara iyo deegaano gaara qanciyo, mise waxaa loo dhaariyey inuu qarannimada iyo jiritaanka Somaliland qanciyo?
Inaadeer, waxaa loo dhaariyay Somaliland oo dhan inuu ka shaqeeyo arrimaheeda. Dee waa madaxweyne Somaliland, waana taanugu waa taan kaga soo horjeedaba, waa taaban anigu ku nacayba. Waayo maanta dhan dadaa lagu leeyahay waa la baashiraya. Iyagu eeg, 17 reerba reer may ahayn, xisbiyey ahayd. Habara walbaa wadani ku jirtay, Garxajis baa Kulmiye ku jiray. Waa wax iska caadiya, qof walba choicekiisa meeshu dantiisa ka dhex arko. Ninkii dhacay wuu dhacay, ninkii soo baxayna wuu soo baxay. Laakiin haw 9 bilood bay kusii socotaa, 8 bilood, 7 bilood, ilaa hadda waxaa lagu leeyahay dad baa la ilaalinaya. Maxaa laga ilaalinaya? Sasi doorashada lagu haddaad ilaalinaysid dad, maxaad u kicikicisaad kursiga ula tartamaysay? Anigu wataan isweydiiyo, sidee maskaxdaada yar kuu siinaysaa qofaad ilaalinaysid oo doonaynin inuu xanaaqo oo doonaynin inaad isku shaandhayn bay dowladdu u baahan tahay. Waayo waxay u baahan tahay dowladanu dhiiga shub in lagu shubo. Wallaahi Faysal Cali Waraabe hadalladu ku hadla qaar baa xadiisa. Wuxuu yidhi, waar waxa meesha joogaa waa Kulmiye buu yidhi, aan ka ahay buu yidhi, Ciro iyo Khadar iyo mid kaluu sheegayay. Ilaah baa kugu dhaarshay Maxamedow, labadiina Maxamed iyo intiina saarani, bal markaad inta dad yaro kooban meeshii keentay ay dowladii hore tahay, sideebad wada shaqayn kartaa?
Haa, soo dhow walaal, soo dhow.
Haa, anigu waxaan jeclahay meesha dad wadanayiya in la keeno oo beelaha kale kasoo jeeda, Habara walle, cid walba le, cid walba Somaliland degta. Laakiin dadkii hore meesha lagu haynaya xaar weyn, xaar weyna dowladana. Bismillaahi raxmaani raxiim, iyo dhaafiinaade.
Madaxweynuhu isagaa muddo noo fureeyaan lagula yaabin.
Waar caaqilow, waan ku salaamay abti.
Haa, waan ku soo dhaweynaya.
Soo dhowow Shirina.
Warni oo laba qodob waan ka odhan lahaa.
Haye, inaan qofka waa ka hor shaqlan baa ka hor.
We.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caaqil Maxamed, waan ku salaamay adigiyo salaamay adigiyo bananka saaranba, aad baa idiin salaamayaa. Horta inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto inamadaa gacanta ka xaqdarani dishay waalidiintoodii dadkay ka tageenna Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo, bedel khayr qaban ha siiyo. Gacan ku dhiiglaha dadka dilayna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xaqu soo qabto, oo qof dhiig islaam galay kolley ma qarsoomo oo ma dhunto. Ilaahay idinkii waa lasoo qaban doonaa. Welina maaragtay waqti bay kolley u malaynaya inay qaadanayso, laakiin waxaan ku anigu ku kalsoonahay xaqa bini'aadam, qofka xaqa dhiigga bini'aadamka galaa ma qarsoomo, cirka iyo dhulku toona ma qariyo. Marka Ilaahay idinkii waa lasoo qaban doonaa, sharcigana waa la horkeeni doonaa.
Haddaan ka hadlo sababta ay maaragtay dadka loo dilay ama sababta waxaan u shaqaynayaan, waxaan qabaa inay mu'aamaro tahay madaxweynaha iyo dowladda cusub lagu fashilinayo. Isaguna maaragtay madaxweynaha qudhiisu wuxuu ku eedeysan yahay inaanu dadku isbedel bay u codeeyeen. Dowladdii hore meesha haysatay waa laga daalay, musuqmaasuqeedii iyo waxay sameynaysay waa laga daalay. Isbedel baa loo codeeyey, dadku inay isbedel arkaan ayay 60% iyo something baa codka siiyey, si xaqa u siiyey. Marka isbedel bay dadku u codeynayeen, isbedelkii lama hayo, lama arkayo, madaxweynaha cusub lagama arkayo. Weli waxaad moodaa inuu systemkii hore shaqaynayo. Dowladani kolley de weli waanay cusub tahay oo weli sanad may gaadhin. Sanadna dad maaragtay 30 sannadood dowlado ka shaqaynayay oo ku xididaystay oo meel walba galo, gud walba galay, waqti bay qaadanaysaa sidii maaragtay looga soo wada saari lahaa. Markaan waxaan qabaa systemkii hore ayaa ka dambeeya dadkan dilay, iyadoo ay u jeedaan in madaxweynaha la fashiliyo oo maaragtay geed dheer iyo geed gaamo.
Caaqil Maxamed, adiga iyo asxaabta kale waan salaaminaya arday.
Geed dheer iyo geed gaaban ba waxay u fuuleen inay madaxweynaha cusub la fashiliyo, oo waaba dee lagu khudbadaynayaba sidii in Cabdiraxmaan 6 bilood buu kaga tegay, 4 bilood 6 bilood baa lagaga riday kursiga, in isagana in ka yar lagaga ridi doono. Marka dadkii weli maaragtay may ka tanaasulin go'aankoodii, may ka tanaasulin. Hubkii wadankoo dhan baa gacanta ugu jira, gaadiidkii gacanta wadankoo dhan baa gacanta ugu jira, lacagtii wadankay qaateen, xoolihii dadkay qaateen, weli waxay hayaan kuraasidii iyo xafiisyadii iyo systemkii bay weli hayaan. Marka iyagaa ka dambeeya. Ilaa waa inaynu maqli doonaa Ilaahay idinkiina ninkaa lasoo qabto oo la maaragtay xaqu soo baxo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Dowladda cusub iyada lafteeda anu waan eedaynayaa, ma difaacayo. Waxaan ku eedaynayaa aad bay gaabis u tahay, aad bay maaragtay wixii laga sugayey looga fadhiyey lagama hayo, waa gaabis weeyaan. Waxa way habranaysaa, way isdhowraysaa. Waxaad moodaa in maaragtay habrasho badani ku jirto oy maaragtay dad gooniya u sadburinayso, oy dad gooniya wixii wadanku lahaaba ay maaragtay ku casuumayso. Taasina sida dowladnimada u shaqaysa maaha. Dowladnimada haddaan sharciga iyo xaq iyo xeerka loo sinaanin oo nin walba wuxuu galay shar iyo khayr aan lagu qaadin, dee dowladdu oona gacan bira ku qabanin wadanka, dee dowladda maaragtay laga haybaydaysan maayo oo dowladda lagama baqanayo. Marka waxaan qabaa inay maaragtay labadooduba ay eeda leeyihiin baan qabaa, oo labadooduba dowladdii hore iyo systemkii 30-ka sannadood meesha hayay iyo dowladdan cusub oo gaabisna waqtigeeduna uu gaaban yahay, inay labadooduba midba maaragtay waxaan qabaa ay maaragtay ay eed gooniya leeyihiin. Waanan idin salaamay.
Waay, Cali Shiraasine.
Salaam. Weliba abti, laba qodob baan odhanaya. Horta Ilaahay u naxariisto niyo dhalinyarada meesha ku geeriyooday. Marka niyahow, maanta waxaan ku qoslay qaar lahaa askartii baa waxba harkimada kaba dhajiidhe. Waxaas inaad way iska dacayd. Horta niyo inaad wixii way dhimanayaan, wixii Ilaahay u qoray way dhimanayaan. Waxaana dadkan iyada qaranka ay ka dhinteen, laakiin niyow mid uun baa meesha taalla. Waan dowladda ku canaananaya waxa weeye inaadan mas-uuliyaddii amniga waxaad moodaa inay dee faraha meesha kasii baxayo. Meesha 20 iyo waxbay sii cagcageynay cidda ku dhimatay. Meeshana dee wadankuna Africa buu ku yaala, kuma yaalo Yurub. Waxa weeye meeshan dee sharci baa shaqeeyo. Qofka haddaan dee wadanku sharcigu ka shaqeynayn oo subaa salaax iyo kan dee iyo kan magaranaysa qanci ah, dee waxaad waxba laguma maamuli karo baan aaminsanahay. Meesha dee ninkiina wuu baxsaday, weli lama soo qaban. Marka horta dil wuu dhici jirayo, dee wadanka Somaliland dilku wuu ka dhici jiro, wax iska caadiya, laakiin waxaa nagu yara cusub dee qof magaranaysa madaxa soo duubanayo dee suuqa dhexdiisa laba qof intuu ku dilo oo aan la garanayn dee magaranaysa meeshuu galay. Taasi dee shaki badan bay muujinaysaa oo dadkii way cabsanayaan, waxay odhanayaan warba dadkii baa ina soo galay. Marka aniyo dowladdan anigu hal mid baan dee dhaliisha ku saaray oo meesha waxaad moodaa bad isku furan inay meeshii ka dhacday, oo dee qoladii Soomaaliya dee ay siday doonto usoo gelay, ama tigtoolayaal ha noqdeen ama waxay doonaan ha noqdeen. Waxaasina dee waxaa kusoo dhex dhuumanaya dadkan aynu magaranaysa Geeska Afrika wareeriyey. Marka waxaan aaminsanahay dee ammaanku haddii sidaa lagu siyeegto inuu faraha kasii baxayo.
Madaxya duubka walaal aabahood baa.